Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashiin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleetoole, insha Allah. Waxaa maanta noo sida, haddii Ilaah yiraahdo, sida Kheyrta u samaysay rooti yar oo jileec ah oo maasha Allah oo aan ka sameeyey cajiinkan oo ah hadda kor cajiin yacni waan soo geliyey. Marka uma baxnay inaan soo duubo kii aan soo geliyey hadda ka hor yaa YouTube ku jiray, kaasaan idin soo share garin doonaa linkiskiisa. Hadda marka meeshaan laga bilaaba isna arkayna insha Allah saan u sameynaa rootiga, haddii Allah raxmaanka ogolaado. Kow, waxaan u baahanaa soo qaadanaa bur kale marka, maxaa yeelay cajiinkaygu aad u jilcan yahay, aad u jilcan yahay. Marka buro halkaas ku shubaya. Bur markaan ku shubo, cajiinkan soo qaadanaya, cajiinkan soo qaadanaya, halkaas saar iisoo qamiiray, maasha Allah. Dhag, waxaan isku dayayaa marka inaan cajiinkii aan xoogaa yar gacan u celiyo, gacan u celinaya. Jileec waa asaga dhanba, subagaa lagu qasay. Okay, waxaan sameynayaa marka intaan gooniyaan ka dhigayaa. Markii base-kay noqonaysaa nooca aan raba inaan sameeyo, haddii Ilaah yidhaahdo. Intaan base ku noqonayaa gooniyaan ka dhigayaa. Waxaa layga rabaa marka intaan inaan ka dhigo sideed cad insha Allah. Kow, inaan isku dhaqaaleeyo waay. Labo, kan wixii ka reebaya ka reebo. Waa inuu sideed cad iiga soo baxaan oo isla eg insha Allah. Xabadba maraa hadda markaasaan dhahaya, yani liishaan ka dhigaya halkaas, liishaan ka dhigaya. Waa kaas sideedda kuus oo ii diyaarsan. Hadda waxaan sameynayaa kanaan soo fidinayaa. Kan markaan soo fidiya isku soo noqonayna insha Allah. Halkaasaan dhigaya oo isku soo aruuraya cajiinka isla markii haddaadan sameynin, saasaan ka dhigaya. Waxaan sameynayaa halkaas dhex bartankaan ka bilaabaya. Geeska ma geynaysid, geeskaana ma geynaysid, waa kasoo hareysaa. Dhexdaasa kasoo bilaabaysaa, saana dhehaysaa, saana dhehaysaa, saana dhehaysaa, saana dhehaysaa. Way kala weyntahay, laakiin qof bini aadam ma simi kara, ana ma simi kari. Okay, leg halkaasaan saaraya, kanna halkaasaan saaraya, kan halkaasaan saaraya.
Magaalada Boosaaso gobolka Bari ayaa maanta waxaa ka dhacay dibadbax roobdoon ah ay kasoo qayb galeen dadweyne aad u fara badan, maamulka iyo weliba kan degmada magaalada Boosaaso. Warkan waxaa nooga soo diray magaalada Boosaaso wariyaheena Xasan Haykal.
Waxa yar oo qoyaan mari adaab ukun yar wixii aragtu kuu qaban waayo. Masha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana asagoo soo khamiiray oo cajiib kusoo baxay. Yacni hadda waxaan sameynayaa insha Allah calaamad aan u marin doonaa insha Allah ukun korkiisa si fiican. Ukunta markaa si fiican u marinay kadibna foornadaan geyn doonaa 250 oo waxaan u geynayaa 20 daqiiqo ah, kor iyo hoos foornada electric ah. Kadibna insha Allah markaan wada mariyo ukunta aan foornada geeyo uu soo baxa insha Allah isku soo noqonayna haddii Allah raxmaanka yiraahdo. Waa kana sidaan uu kusoo baxay taashkii rootiga ahaa, yacni taash rooti laga sameeyey. Kaal iska aragaa ku dhahay, maasha Allah. Waxaa la dhahaa mataqaanaa kan rootiga boqortooyada la dhahaa, rooti caadi ma ahanaa ku dhahay. Saaneyto uu kusoo baxay asagoo wareeg ah, sheeno iyo design qurux badan ah. Dhexdaasa marka waxaa u diyaarinaysaa ay salad iyo alaab dhan aa isku jaraysaa, yogurt, maxay ahayd, salad, cananaas, olive, tamaandho, adigu basarsha hadaarta ceeriinka, intii aad jeceshahay, qajaarka kulli aad diyaarinaysaa. Dhexdaasa saxan inta saarto aa kaga shubaysaa, maasha Allah. Hilib yaroo kalaan kala xataa dusha ka saartid, wax cun ku geysid. Haddaa rabta caadi ahaan waxaa lagu cuni karaa malmalaado iyo maxay tolo shukulaad iyo dhexda laga marsado si alla isaa doonto. Haddaa doonto asaga ruuxiisa dhexda waxaa gelin kartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah aan ku dhahay. Nimca Ilaahay waa sidaanu kusoo baxay. Ilaahay oo adaana siiyano saa'idi intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.